Somaliland oo sheegatay gooni isutaag, Puntland, tii labaad ee muddada dambe la dhisana waxay ahayd Jubbaland. Saddexdaa gobol oo ahaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo waxay ka mid yihiin marka isteedyada la yidhahdo kuwa ugu baaxadda waaweyn. Waxay keentay ama sababay in la dhiso Jubbaland baahi timid oo ay dadku u qabeen in gacanta Shabaabna laga xoreeyo, amnina ay helaan. Haddii amni la helo, in haddana maamul la helo si ay dadku u gaari karaan meelaha ay doonayaan. Muddadii ay jirtay ee 4tii sano ahayd, waxaa ka horreeyey sannado ku-meelgaad ahaa oo dagaal lagu jiray, oo xilligaas iyadaa inay dhisantay iyo inayna dhismin muran badan uu ka jiray. Laakiin alxamdulilah, 4 sano oo waxaan soo maray dhismo uu jiray maamul goboleed ama dowlad goboleed la yidhaahdo Jubbaland, oo 4tii sano ay ku ekeyd maalin dhoweyd. Haddaan soo qaadano marka arrimaha amniga, waxaan dhisnay ciidan cudud leh, tayeysan, oy u suurto gashay laba shaqo inuu qabto: xoreynta kolba intii uu gaari karo deegaanada iyo sugitaanka amniga deegaanada markaa gacanta ku jira, gacanta maamulka ku jira, taasoo aad garan kartaan halkaanaan joognana ay tusaale idinku noqon karto sida ay ahayd iyo maanta amnigeedu siduu yahay iyo u dhowaanshaha uu cadowgii inoo dhow yahay, oo ay sababo badan u tahay Jubbaland inay tahay maska madaxiisa meesha Shabaabku ay degan yihiin. Taana aad garanaysa markaa culayska ay leedahay arrintaasi. Taa waxaan dhisnay markaa ciidan la dagaalama, dabagala, ilaaliya amniga deegaanada gacanta lagu hayo. Waxaad garan kartaan deegaankan sababta Shabaabka uu korkooda u noqday inay kow u tahay saddex sababood. Waa mid bulshada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ay ku dhex noolaan karaan, oo ay kala qaybin karaan, oo siyaalo u adeegsan karaan. Lambar laba, iyadoo leh dhul lagu qarsoonaan karo oo dhuumasho ay u suurtoobi karto. Iyo nambar saddex, iyadoo noloshu ayna cidhiidhi ku ahayn mar haddii geedi biyihii iyo daadkii iyo wax walba la heli kara iyo ugaadhi. Sidaa daraaddeed ciidankaasi wuxuu suurto geliyey deegaanada gacanta lagu hayana in amnigooda sidaa looga shaqeeyo, kuwa aan gacanta lagu hayninna mar walba deegaankii la qaban karayo la qabto oo lala dagaalamayo cadow dagaalkii banaanka loogu jiro. Arrimaha bulshada waxaan ka soo qabanay wax badan. Waxbarashada markii laga soo qaado, waxaa jiray iskuullo badan oo uu lahaa gobolku. Waxay inta badan ahaayeen iskuullo ay la kala wareegeen jimciyado, dallado iyo muasasaad baraabad loo leeyahay, taasoo keentay kala duwanaanshaha manhajka iyo nooca waxbarashada iyo kulligeed inay kala duwanaansho badan ay timaaday. Taa waxaa noo suurto gashay inaynu marka hore midowno bal manaahijtii, gaar ahaan dugsiyada hoosiya kuwa dhexe, inaan midowno imtixaankii dugsiga hoosiya ka dhexe, inaan iskuulladii dowladdu in badan oo ka mida ay la wareegto oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku qabato, oo ay ka suurto gasho markaa in dib loogu aqoonsado iskuulla ay dowladdu leedahay, iyadoo ay maamusho, iyadoo ay imtixaankooda iyo manhajkooda iyo silbiska u diyaariso. Oo isleeyahay maanta waxay wax badan kaga bedelan tahay xaaladdii aan ugu nimid iyo siday ahayd. Waxaa jiray caafimaadka. Arrimaha caafimaadku waan ognahay iyadoo laftirkeedu maanta inta badan deegaanka xorta ee Jubbaland isbitaaladii ay dowladdu lahayd ee jiray Waxay noqdeen kulligood inta badan inay gacanta dowladda ku jiraan, oo aan laba xaala noo suurto gashay inaan isbitaalladii qaarkood dayac tiro, isbitaallo kalena aan dhisno, taasoo keenaysa in caafimaadkii wax badan oo isbeddela uu ka soo kordho. Marka laga tago isbitaalladaas, waxaa jira MCH-yada oo iyaguna muhiimad gaara iska lahaa, oo ay ahayd in ay inta badan gacanta soo galaan oo iyagana dib loo dhiso, la wareejiyo, qaar cusub oo la dhisay iyo kuwii hore sii jiray. Ha jirto meelaha qaarkood hay'adaha naga caawiyeen, laakiin inta badan waa wax ay maamulku uu suurto geliyey inay arrintaas sidaa u dhacdo. Waxaan arrintaas isbitaallada ay wax badan ka tari doonaan ama ka tareen ama maanta aad garanaysa say u dabooleen baahi badan oo loo qabay isbitaal la'aanta, oo ay keenaysa dadku dhakhaatiir laga xisaabtamo iyo maamul ilaa wasaarad isdaba socda inay halkaas la gaadho. Oo aan isleeyahay fursad bay ahayd, waa waxyaalaha wax ka soo qabanay bay ka mid ahayd. Waxaa jiray oo wax badan ka soo qabanay kobcinta dhaqaalaha oo ahayd shay muhiim u ahaa nolosha asaasiga ah. Kobcintaas dhaqaalaha waxaa ka mid ahaa dekedda oo ahayd matalan xubinta ugu muhiimsan eelaha dhaqaalaha, oo ay noqotay in dayactiro badan iyo wax badan lagu sameeyey, haddana ay ka socoto shaqo laga nadiifinayo iyadoo ay ku jiraan marsada meesha lagu xidhanayo laba markab, in hadda ay suurto gashay in laga saarayo oo shaqadooda ay socoto, oo muddo badan kadib aan ku guulaysanno in la saari karayo, sababtoo laba markab oo ciidan baa ku jirtay. Waxaa cabsi badan ka jirtay intaas aaladda ku jirta iyo hubka ku jiraay haddii la yidhaha hala soo qabto, hala soo bixiyo, qarax intee leeg baa ka iman kara, muxuu noqon karaa, damage intee leeg baa ka gaari kara. Taasoo noqotay marka in shirkado badan iyo khubaro badan la keenay oo markii ugu dambeysay lagu guulaystay, iyadoo haddaba hub iyo rasaas badan laga soo saarayo, inay khubaradu qeexaan waxa ku jira iyo damageka ka iman kara iyo sida loo bixin karayo, oo shaqadooda hadda ay socoto. Waxaa jiray oo la dhisay adeegii garsoorka oo aan ka soo boogay, garsoor dhammaystiran oo leh adeeg garsoor, maxkamaddii sare, xeer ilaalintii, maxkamad racfaan, maxkamadii gobollada iyo degmooyinka, oo maxkamad waliba ay leedahay garsoorayaal, kalkaaliyayaal iyo xoghayn iyo howlwadeenno kale oo tayo u leh, iyadoo kulligood ay tahay dad aqoon lagu xulayo hufnaantooda iyo aqoontooda. Adeega garsoorkuna uu leeyahay awood inuu wax badan arrimahaas ka mida uu ka qabto. Tii kobcinta markaan dekedda ka soo gudbo, waxaan gallay garoomo maxalli ah oo laga sameeyo dowlad goboleedka. Garoomadaas oo keenayey in qaarkood kuwa dhisnaa dib loo hagaajiyo, qaarna garoomo cusub oo weli aan la dhammaystirin la xaaqo, oo hadda ay fududaatay isu socodka bulshada iyo waddadii dheereed ee safarka la geli jiray inay maanta ka fududaato sidii hore, oo dadku ay u suurto gasho inay maanta garoomo kulli deegaanadoo dhan ay tegi karaan oo diyaaraduhu ay joogto yihiin, oo ayna muhiim ahayn maanta in la maro ama inay dadku socdaan oo ay dhulka la maro oo dhiiqa la tago. Oo gobolkan amaan garanaynaa sida loo socon jiray iyo siduu ahaa, 90 kilomitir baa dhowr iyo toban maalmood loo socon jiray markaa bal oo xilliga roobka ah. Inay markaa fursad noqotay in garoomadaas dib loo hagaajiyo oo ay noqotay iyada lafteeda fursad kale oo dhaqaalihiina soo kordhisay, arrimihii bulshadana iyo kobcintii dhaqaalahana wax badan ka qabatay. Waxaa la furay maxjar xoolaha lagu xanaaneeyo, laga dhoofiyo, iyadoo aad garanaysaan gobolkani inuu caan ku ahaa xoolaha, looda iyo geela iyo arigaba, oo ay ahayd Soomaaliya looda oo kale meesha ugu badan ee Soomaaliya o dhan laga waxayn jiray. Waxaa hadda la dhoofiyey ilaa hadda, marka laga reebo xalay wixii baxay, 36,000 647 neef oo isugu jira xoolaha aynu dhaqanno oo laga dhoofiyey, lagu baaray caafimaadkooda, lagu sii xanaaneeyey, la naaxiyey, intaas ayaa dekedda laga dhoofiyey. Maxjarkaasaana suurtogeliyey inay suurtagal noqoto in xoolahaasi ay ka baxaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo waxa aan qaban doono. 4 sano oo soo socota, waxaa laga yaabaa saaxiibada warkooda inuu u badnaa 4ta sano iyo waxa la qabanayo. Waxaan hadda maraynaa marxalad aan zero ka soo bilownay oo stage fiican aan marayno, oo aan doonayno inaan sii dhammaystirno haddana inta tallaabeen hore u qaadi karayno iyo waxa aan samayn karayno. Qorshaha dowladda cusub ee 2019, 2023 waxaa noogu muhiimsan kow, arrimaha amniga. Amniga haddii Ilaahay yidhahdaa, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, oo intii horena culays badan oo nagu haysatay, waayo ma aanaan helin cid nagala shaqaysa inay nala howlgalaan. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen aniga oo ka hadlaya war ha la xisaabtamo, ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto, ama AMISOM ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqotee, ha la xisaabtamo oo bal qolo walba intii wax lagu ogaado aan dhaqaaqan oo aan deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa Shabaab loola dagaalami lahaa. Taasoo keentay inay waqti dheer hadda ay jiitanto oo intaa ay nagu soo gaadho. Waxaan qorshaynaynaa oon ka fakaraynaa inaan isku tashi annagu aan isku tashanayno oo aan isku xisaabtamayno oo dhismaha ciidanka iyaga intaan dhammaystirno aan isku dayno deegaanada maqan insha Allahu inaan annagu xoreyno. Muddo 18 bilooda ayaa waxaan ka dhiganay hal aragtida meesha aan ku gaari karayno hadafkaas, oo ay sababtu keenayso inaan annagu siyaalo badan oo aan hadda wax u daraasaynay, annagoon cid kale ku xisaabtamaynin, ciddii markaa wax nala wadaagaysa hala arkee, inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada maqan oo ay caasimadda ugu horeyso iyo isu socodka inta xorta ah oo iyada in badan oo ka mida hadda la isu socdo. Waxaan la socotoon taa ku dari doonaa dhisid ciidan xoog badan oo reer Jubbaland ay ku seexdaan insha Allahu, Soomaalidana wax badan u tari doona. Qodobka labaad waa daadejinta maamulka iyo dowlad wanaagga. Waxaa nagu adkayd muddadii hore, waxaan ku jirnay dib u heshiisiin, isu keenis, isku wadis, dad qancin. Taasaa waxay keentay markaa inay xalli adag ay nagu ahayd inaan maamulka sida aan doonno aan u daadejin karayno. Waxaan rabnaa inaan daadejinno maamulka oo la gaarsiiyo ilaa heer tuulo iyo heer degmo iyo heer beeleed, oo ay tahay in la sameeyo kawnsaladii oo dadku ay soo doortaan maamulka iyagoo ay leeyihiin, degmo waliba ay soo dhisato counsilkeedii, counsilkaas oo ka imanaya in degmo walba la fiiriyo inta beelood, inta tuulo ee ay ka tirsan degmadaas, oo laga soo xulo dad, oo dadkaasi ay doortaan maamulkooda, oo ay noqoto maamulkaasi mid la xisaabtankiisa iyo dabagalkiisa iyo shaqadiisa wax ka beddelkeeda kulli ay yeelanayaan dadka deegaankaas ee counsilkeeda soo doortay. Taasi markaa waxay siinaysaa awoodda maamul degmada, iyadoo ay noqonaysaa saddex leebal oo uu yeelanayo maamulku: mid dowladda federaalka ah, midkii stateka iyo midkii hoose ee dowladaha hoose ee counsilada ahaa, oo aan is leeyahay wuxuu u yeeli doonaa waxtar badan mujtamaca. Dadkuna waxay garan karaan meesha maanta odayga degmada jooga haddii caqabad maamulkii isaga dhex marta uu u soo dacwoonayo maamulkii heer state, ay noqonayso in councilku intuu fadhiisto qofkaasi waxa uu la yimaado iyo cilladiisu waxay tahay uu halkaa ka fiirin doono. Baahida adeega bulshada, waxaan isku dayaynaa isbitaallada inaan tayeyno, dawooyinka aan baadhno, dhakhaatiir fan aan keenno, aan ka kaaftoonno, inaan ka kaaftoonno waxaa la yidhaahdo dibadda loo qaadayo iyo dadka Hindiyaha loo qaado iyo meelheblaha la geeyo.
Oo ay noqoto inaan annagu la nimaadno dhakhaatiir iyo isbitaallo tayo leh oo dadka ganacsatada iyo dowladda labaduba ay ka shaqeeyaan isbitaalladaas la tayogeliyo, laga maarmo qofkii xanuun yarahayo meesha laga ordayo isbitaalka loo qaadayo. Inaan isku dayno inaan ka shaqeyno isbitaallada sida ugu hufan ee aan barnaamijkaas baahidaas bulshada wax uga bedeli karayno. Arrinta caafimaadkuna ay noqon doonto mid waxtar dadka u yeelata oo haddii ay bedelkeeda leeyahay ay dadku kaga maarmaan baahida badan ay u qabaan. Waxaan rabnaa oo aan soo maray dibudejinta qaxootiyada oo ahayd waxyaalihii hadda aanu soo qabannay oon ka soo shaqaynay. Waxaa jira hadda 65,000 oo qof oo qaxootiya oo soo noqday oo hadda haysta biyihii iyo adeegii dhammaan waxyaalaha u baahnaayeen oo amnigii iyo waxbarashadii iyo kulli ay ku jiraan oo hadda qaxootigaas ay hadda noo joogaan. Waxaan isku dayeynaa inaan soo celinno qaxootiga inta kale hadda naga maqan oo ay noqoto intay yimaadaan inay ka shaqeeyaan meelaha dadkaasi ay qaxootiyada ay joogeen, oo aad garanaysaan xataa waxtarka ay maanta noo yeesheen dadkaa qaxootiga ah soo noqodkoodii waxa ay noo tareen. Maanta markaad dib u fiiriso agaasimayaasha iyo waxyaalaamaha dowladda, dadka hadda maanta mas'uuliyadda ka wada haya waa dadkii qaxootiga nooga yimid oo aan isleeyahay human resource baad ka hesheen. Marka waxaan rabnaa inaan iyagana sii xoojinno oo 65-kaas mooye inta kale maanta naga maqani ay timaaddo si aan uga faa'iidaysanno oo ay noo noqoto wax aan maanta ku faani karayno oo ay noqon karayso inaan weliba intaan ka abuurno inay hadda meelo ay degan yihiin oo lagu raashin iyo nolol iyo loogu sameeyey loo sameeyo meelo la dejiyo oo mashaariic sida kalluumaysigii iyo beeraleydii iyo intii loo abuuro ay noqoto inayna keliya intaa ku ekaan ay dadka iyagu wax taraan oo ay noqoto dad wax u taraya dadkooda oo gaadhsiinaya ilaa xad bulshada kale inteeda kale wax u taraya. Waxaan rabaa oo aan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo inaan kobcinno dhaqaalaha kadib markaanu deegaanada xoreyno, oo aad garanaysaan gobolkan maanta aan ku jirno warshadihii uu lahaa ee gobolkaani iyo mashaariicdii muhiimka u ahayd ee gobolkan uu lahaa, laga soo bilaabo warshadii sonkorta, tii kartoonka, tii beriiska, hilibka, hargaha iyo saamaha, kalluunka, marka laga soo tago mashaariicdii Faanoole, Baar Dheere, biyo xidheenkii, mashruucii Mugaambe beriiska, intaasoo qorshe oo waxay lahayd gobolkani kulligood statekan faa'iido maanta Soomaaliya oo dhan u ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno mar haddii shalay aan ku qiyaasnay oo lagu sheegay gobolkan inuu yahay dalladii salladii raashinka ama kaydkii Soomaalida ee raashinka ama meeshii la odhan jiray food basketka ee Soomaaliya, inay maanta noqoto aan u horseedno Soomaaliya inta baahida haysa iyo inta duruufta haysa kulligeed inay dib ugu soo noqoto oo ay arrintaas tallaabo weyn ka qaataan. Waxaan rabaa arrimaha siyaasadda. Jubbaland dhismahoodii hore waxay ka qayb qaadatay dhisidii dowladdii federaalka ahayd sidii loo sii xoojin lahaa iyo inay suurto gasho doorashadii 2016 iyo nidaamkii ay ku suurto gashay. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladaha Soomaaliya federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba sida Soomaaliya ay ku gaadhi lahayd inay gacanteeda isku taagto, baahida sheeya ay ka kaaftoonto, amnigeeda ay u hanato, hoggaan fiican iyo maamul fiican iyo tallaabo ay hore u qaadda ay u samayn lahayd. Waxaa muhiim noo ah oo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah oo rabnaa inaan kala shaqayno inaan yarayno cadaawadda aan cid walba u leenahay, inaan yarayno baahida iyo duruufta dadka ee haysa, inaan yarayno tabashada iyo wax kala sheegashada dadka oo aan u soo jeesanno isku wadista, dad isku haynta, horumarinta bulshada, ka wada shaqaynta wada noolaanshaha bulshada iyo sugitaanka iyo xaqiijinta xuduudaha dalku uu leeyahay iyo dadka baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Waxaan rabaa iyadoo aan muddo badan hadda ku soo jirray xaalad adag oo aada u soo jiitamaysay, baarlamaankana aan u soo gudbinayo inaan doonayo muddadan 4ta sano ah inaan dhammaystiro oo aan diyaariyo weliba maamulkii qaban lahaa, dadkii loo diyaarin lahaa, sidii maamul wanaag loogu sii socon lahaa. Waayo annagu shalay markaan imanaynay waxaan ka bilownay meel ebera, hoolkan aan ku shiraynaa ugu dambeeyo oo wax ka yar 2 bilood baa lagu diyaariyey. Mayna jirin khadamaad caama iyo wax caama iyo wax dadku ka shaqeeyo oo dhan. Sidaa daraaddeed haddii waxaan ognahay dastuurkeennu wuxuu qorayaa 2 teeram ka badan inuuna qofku maamulka hayn karin. Inaan markaa ka shaqayno, inaan u diyaarinno jiilka naga dambeeya ama 4taa sano kadib dadka doorashada soo geli doonaay inay sida maanta aanu ama annagu ugu nimid ama sida weli meesha aan marayno intay ka gudbaan marxalad aada u fiican insha allahu ay gaari doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ku shaqayn doonaan system iyaga oo xafiisyadooda fadhiya waxay rabaanna ay hagi karaan, si casrigana ay u shaqayn karaan. Noloshii adkayda annagu aan soo marrayna insha allahu ayna mari doonin. Inaan middaa ku dhammaystirno markaa oo aan gaadhsiino 4taa sano wixii aan qaban karayna inaan qabanno. Waxaan ku soo gunaanadayaa dadka Soomaaliyeed waa dad xamaasad badan, dhiig badan, dareenkooda had iyo jeer uu kacsan yahay, waxaysan yahay. Waxaan rabnaa inaan mar walba shay walba ka hormarino dowladnimada, deganaanshaha. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noogu dhacdo si amni oo fiican. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo wax tabanaysa iyo cid kasta oo wax sheeganaysa doorashooyinka kadib in la qabto dib u heshiisiino, dadka la isu keeno, la wada hadlo. Waad garanaysaan dhismihii hore Jubbaland markaan dhisaynay, inta maanta sistamka ku jirta qof aan khilaaf ku imanini ma jiro. Mid dhowr gobol sheeganayey, mid madaxweyne sheeganayey, mid wax walba sheeganayey. Dib u heshiisiintu waa wax dadka Soomaaliyeed u ah shayga asalka ay isku raaci karaan ee muhiimadda u ah, waxtarka u ah. Haddii iyada la waayo dib u heshiisiin, qofna qof kale waxba kama qaban karo, qof walbana wuxuu rabo ma yeeli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku ururino oon soo dhoweyno in dib u heshiisiintu ay tahay aasaaska Jubbaland, mar haddii ay tahay bulsho ku wada nool deegaan Soomaali oo dhan ka kooban, aan maanta la odhanayn hal qoys baa degan ama reer hebel keliya meeshaas sidaas ku ah, ee Soomaali ka kooban tahay. Inaan ka shaqayno oo aan ku dardaaranno oo aan isu keenno arrimahaas si aan uga shaqayn lahayn. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa doorashada inay si xor iyo xalaal iyo hufnaan iyo nadiifa inoogu dhacayso. Waxaan rajaynayaa inaan waqtiga waqtigiisa insha allah innagoo si khayr qabtaan isugu soo noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.